Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay kulan aqooneed soconaya hal maalin, kaasi oo lagaga hadlayay sidii loo laali lahaa ama meesha lagaga saari lahaa xeerka ciqaabta guud, isla markaana Golaha Wakiilada Somaliland ee dhowaan la doortay ay u ansixin lahaayeen xeerka madaniga si saxafiyiinta Somaliland loogu qaado xeerkaasi. Kulankan waxaa kasoo qeyb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja Sakariya Axmed Maxamed iyo agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja Ilyaas Cabdilaahi, suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa iyo gobolada Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Isagoo ay ka habboonayd isagoo dibadda joogo oo madaniya oo arrinkiis kiiskiisu madani yahay oo si fudud loo geli karayo in markiiba lasoo qabto amaba la xidho amaba isagoo xadhigoo xabsi ku jira ururkiina uu dacwad markaa galo. Marka caqabado fara badan iyo mushkilado fara badan bay nagu hayaa. Inaguna sanadadii u dambeeyey Solja iyo guud ahaan warbaahinta iskaashanaya waxay ka shaqaynayeen xeerkaasi sidii meesha looga saari lahaa. Waxaynu leenahay xeerka saxafiyiinta Somaliland ama xeerka warbaahinta la yidhaha oo laakiin iminka amendment iyo wax ka bedel ku jira oo sanadihii u dambeeyey oo dhan ilaa 2017-kii ilaa iminka wax ku bedel baa ku socda. Ma inta aynu xeerkaa uu inoo dhammaystirmayo ee hay-adihii shaqada lahaa uu ka dhammaystirmayana waxaa lasii adeegsanayaa xeerkan ciqaabta guud. Marka
Doorkii iyo roolkii warbaahinta iyo matalaadii ay ku lahaayeen saxaafadda iyo warbaahinta Somalilandba, iyagoo mar kasta aada arkayso iyagoo tababaro iyo tareerino iyo danaynaya in saxaafadda Somaliland runtii ay kor u kacdo oo ay waxbarato oo ay la jaan qaaddo saxaafadda kale adduunka. Runtii waan ku bogaadinayaa, waanan runtii kuna hambalyeynaya. Kolley workshopkan maanta socon doona, waxyaabaha sida laydiin sheegay aa ku faaqidi doontaan amba laydinku bari doono waa xeerarka runtii halkan inoo yaalla ee xeerarka ciqaabta guud iyo inta badan dee dhibaatooyinka uu leeyahay ee saxaafad ahaan.
Intaa kadib waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay qaar ka mid a saxafiyiintii kasoo qeyb gashay kulanka.
Horta marka hore xeerkan marka adeegta ciqaabta guud waxa uu ka hor imanayaa dastuurka Somaliland. Wax kasta oo dastuurka ka hor imanayaana waxa uu lid ku yahay qarannimadeena. Marka horta inta aynu helayno xeerkan xeer inoo bedelaya waa inaynu ku dhaqanno oo waynu ku khasbannahay. Walow xeerkeenii de weli uu horyaalo golaha oo dhowr jeer markaasi ay laaleen, bal waxaan markaasi soo jeedinaynaa oon halkan baaq uga diraynaa, anagoo cod dheer ku diraynaa golaha wakiilada cusub ee lasoo doortay dhowaan, walow aanay shaqooyinkoodii toos u bilaaban, haddana bal inay markaasi markay golaha toos u tagaan ee xilka la wareegaan xeerkaasi ay markaa diiradda saaraan oo ajendayaashooda ku darsadaan. Runtii wariyaal badan baa kasoo qayb gala gobolada Somaliland ka kala yimi aadna.
Guud ama xeerkan ciqaabta ah ee lagu saleeyo dacwadaha saxaafadda Somaliland maaha wax cusub, waqti dheer buu soo socday oo yani waxa weeyaan dee aynu ka warqabnaa inuu soo jiitamayey oo ay jireen haddana cabashooyin iyo dacwado ka dhan ah oo ay saxufiyiinta laftoodu ka qabeen. Waan ku bogaadinayaa Solja iyo guud ahaan saxaafadda Somaliland in ay ilaa iminka ka dadaalayaan sidii xeerkaasi meesha looga saari lahaa. Tanina waxay ka mid tahay in baan oo arkaa in dadaaladii soo socday ilaa 2015-kii.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Goobjoog, Hargeysa.